قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله.
قولوا قولوا يا ما شاء الله.
الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله.
التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح.
بالمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني يا فرحنا ويا سعدنا. بالمعالي قد صعدنا.
Waa munaasabadda lagu abaalmarinayo ardayda xifdiga Qur-aanka Kariimka ka qalin jabisay maraakista Muscab Ibnu Cumayr ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo si meeqaamkeedu aada u sarreyso loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo casuumay marti sharaf aada u qiimo badan oo isugu jirtay culimaaudiin, cuqaal, maamulayaal, macallimiin iyo ardayweynaha kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barata maraakista Muscab Ibnu Cumayr iyo waalidiintooda, ayaa munaasabadani waxaa loogu qabtay hoolka Masna ee magaalada Hargeysa. Haddaba munaasibadan oo ku bilaabmatay jawi farxad leh ayaa waxaa lagu furfuray aayaadka Qur-aanka Kariimka, kaasoo ugu raaxeeyey dhagaha ka soo qaybgalayaasha mid ka mid a ardayda xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barata maraakista Muscab Ibnu Cumayr, waxaanay u dhacday sida tan.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Markii laga soo laabtay dhagaysiga aayaadka Qur-aanka Kariimka, waxaa madasha furay maamulaha guud ee maraakiista Muscab Ibnu Cumayr, Sheekh Cabdirasaaq Xasan Xaashi Warsame, waxaana uu ka warbixiyey munaasibadan ardaydan maanta ka qalin jabinaysa qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana uu sidoo kale uu maamulku u mahadnaqay muxsiniintii ka soo qayb qaadatay dibudhiska iyo weliba dayactirka lagu sameeyey goobaha waxbarasho ee maraakista Muscab Ibnu Cumayr, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay, maadaama ardaydu iyadoo oo waxbarashadii ay ka kala go'day oo 4 bilood ay fadhiyeen oo ay fasax iska ahaayeen, haddana aan imtixaankii ardaydii marinay. Run ahaantii imtixaankiina ardaydii ay si fiican kaalmo wanaagsan ay noo wada keeneen, farxad weyn bay inoo tahay. Dabadeetna marka imtixaanuu dhammaado waxaa ka dhalanaya in ardaydii kaalmaha gashay loo jawaa'is la siiyo oo xafladda loo qabto. Runtii tii baynu imika u fadhinaa maanta, insha Allahu tacaala, oo taariikhdu ay tahay 21-ka bisha labaad 1442-ka hijiriyada, oo ku beegan 8-da bishan 10aad 2020-ka, waxaa si rasmi ah.
Waxbarashadii ay toos u bilaamatay maraakiista Muscab bin Cumayr. Run ahaantii waxaanu ardayda meeshaasi awoodda u saarnaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, iyadoo ardayga bilowga ana aan u raacinay higaadda marxaladda koowaad. Waxay ardaydu halkaasi ka kooban yihiin in akhlaaqdooda iyo edaabtooda aan 100% aanu ku dadaalno, ardayduna ay muddo kooban Qur-aanka inugu xifdiyaan. Muddadii uu markiskani furnaa, arday ilaa boqolaalabaa Qur-aanka Ilaahay ka xifdiyey, oo qaarna macallimiin ka yihiin, qaarna ay waddanka oo dhan macallimiin ka yihiin. In fara badan oo muddo 13 sannadooda buu markiskani soo shaqaynayey, marxalado fara badan iyo dugsiyo kale oo sida Sandaani oo kale oo arday badan oo dee jaamacada ku baxaybna wuu aasaasay. Iskuulku dugsigu madrasado badan ama meelo badan buu aasaasay oo uu maaragtay yacni oo magaalada magac weyn ku leh. Khaasatan qaybtan aynu qabanaynaa waa qaybtii xifdiga Qur'aanka oo gelinka hore iyo gelinka dambeba shaqaysa, iyo dadka waaweyn oo galabtii ugu talagalnay oo hal fasal imaka yacni la sii wado oo dumarka waaweyn ay sii shaqeeyaan oo joogaan. Waxaan ugu talagalnay inaan qaybo aroortiiyana samayno, qaybo habeenkiiyana aanu samayno ayaan markiska ugu talagalnay. Run ahaantii intuu markisku shaqaynayey arday fara badan baa ka aflaxday. Iminkana dhowr iyo 50 arday ayaa dhadhow oo run ahaantii aan u qaban doonaa sanadkan dhammaadkiisa, iyaguna insha Allahu tacaala qaar Qur-aankii ku maaragtay dhadhow iyo qaar dhammeeyey intaba way leeyihiin. Waxaan run ahaantii u mahadnaqaynaa marti sharafta ugu horeeyo guddoomiyaha jamciyadda Cali Cabdilaahi Cali Wadaad. Dhammaan waxaan halkan uga ducaynaynaa Jaamac Khayra Wacays iyo Shukri Cali Mataan oo goobta ay madrasadu ku jirto ee waqfiga ah dhisay.
Intii munaasabadeenii socotay, ardayda kala duwan ee wax ka barata maraakista Muscab Ibnu Cumayr ayaa aqoontii iyo weliba xirfadihii kala duwanaa ee ay ku soo barteen markaskooga ka soo jeediyey intii munaasabaddu ay socotay, waxaana ay ahaayeen arday aad ka dheehanayso aqoon iyo weliba akhlaaq wanaag lagu soo tarbiyadeeyey.
Hooyay daryeelaay, dugsi lama huraaney, dushaygu xambaaraay, dambarigu waan qariyaay, marnay ma daqaaraay, gamboodkaan dugsanayaay, damalaan hadhsanayaay, durduraan cabaayoon ku dabaalanaayoon iga durug lahaynay. Waxay laabtu doontiyo damacayga yeelaay, wax dareenku diidiyo darxumada adduunyada iiguma dulqaataay, diran hooya gacaloy, dayaciga badbaashaay. Waxa yaalo dunidaba haddii laysku soo daro, abaalkaaga daraf qudha kama gaadho deeqdani, kama gaadho deeqdani. Dadkaygu wacaney, intaad dunida nooshahay daayinkeen dhibkaa qari iyo diifta nololeed. Marka daarta aakhiro dadka laba badh laga dhigo, in durduuranaysiyo jannadii dabaashiyo, in dayowday oo lumay, shayddaanku duufsaday, dabka naarta lagu shiday, Rabbi kuma dulleeyee cadaabaha lagaa dayr iyo dogobka naareed. Inta mawla doortee janno loogu deeqee dadka loogu jecel yahay, daayinkeen ha kaa dhigo.
الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على من بعث معلما للناس وهاديا وبشيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فأخرج الناس من الظلمات الجهل والغواية إلى النور العلم والهداية. أما بعد، أخواني في الله، معلمين الكرام، آبائي وأمهاتي، أنا جميعا أحييكم بتحية الإسلام، بتحية أهل الجنة، بتحية من عند الله مباركة طيبة، بتحية لو رفعناها لكانت قمرا منيرا، بتحية أغلى من الذهب وأحلى من العسل، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد، أخواني في الله، موضوعنا اليوم يتكلم العلم، فإنه ما من أعظم شيء بعد الإيمان بالله وتصديق النبي محمد صلى الله عليه وسلم. من تعلم العلم النافع وتعليمه، فأهل العلم هم في محل الكرامة والتعظيم، وقد خصهم الله بالرفع والتفضيل فقال: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون وكيف يستوون. وقد رفع الله قدر أهل العلم وعلى شأنهم فقال: إن.
فقال: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وبين أنهم أكثر الناس خشية له فقال: إنما يخشى الله من عباده العلماء. كما بين لنا الحبيب الأعظم محمد صلى الله عليه وسلم مكانة أهل العلم وفضلهم، وكيف أن أهل السماوات والأرضين يدعون المعلم الناس الخير، حيث قال الرسول صلى الله عليه وسلم: إن الله وملائكته وأهل السماوات والأرض حتى النملة في حجرها وحتى الحوت ليصلون على معلم الناس الخير. فإذا أراد العالم أن يشكر هذه النعمة العظمى فعليه أن يعلم بما عمل وأن يعلم الناس، فلا يكتم ما علمه الله تعالى. فقد حذر الرسول صلى الله عليه وسلم من كتمان العلم فقال: من كتم علما ألجم يوم القيامة بلجام من النار. أخرجه أحمد في مسنده. والمعلم هو الشخص الذي يؤتمن على أهم ما تملك الأمة من ثروة، كما أنه يحقق أهداف المجتمع وطموحاته إذا كان ناجحا. نصيحة إلى معلمنا الكريم: يا معلم، تذكر دائما أن المعلم الناجح هو الذي يؤدي مهمته بأمانة وعلم وقدرة وتميز، سائلين المولى عز وجل أن ينفعك بعلمك وأن ينفع به الآخرين وأن يجعل الجنة مثواك. وصلى الله وسلم على معلمنا البشري محمد صلى الله عليه وسلم ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
القرآن جوهرة الأزمان، أقرأ فيها مصحفي بنشوة الولهان، فآيه جميعها تدعو إلى الإيمان، تعطي فؤادي صحة وقوة في آلي. أحفظ قرآني عصا يحفظني قرآني، وأرتقي في همتي ويرتقي بياني. هيا جميعا بادروا لجنة الرضوان، فأيكم لا يرتجي مأدبة الرحمن. إن شيوخي أسسوا لشامخ البنيان، وأصلوا ومهدوا لرفعة الإنسان. مدرسة القرآن جوهرة الأزمان، مدرسة مقيدة من سبل الشيطان، يجمعني بصفوة من خير الخلان، ولا أرى مدرسة لمثلها تداني. وإنني لأرتجي في السر والإعلان، في السر والإعلان، نجاحها وفوزها وسبق في الميدان، نجاحها وفوزها وسبق في الميدان. يا ربي يا رحمن، يا ربي يا منان، يا ربي يا رحمن، يا ربي يا منان، وفق وجازي من سعى لخدمة القرآن، لخدمة القرآن، لخدمة القرآن.
شكرا نورت دربي، شكرا شكرا يا رب يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان أكرمني بالغفران. شكرا يا رب، شكرا يا رب يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان أكرمني بالغفران. شكرا يا رب، شكرا يا رب، شكرا يا ربي، شكرا هديت قلبي، شكرا نورت دربي، شكرا شكرا يا رب. أنا بالصلاة أسلم وبالسعادة أنعم، أفخر بأني مسلم. شكرا يا رب، أنا بالصلاة أسلم وبالسعادة أنعم، أفخر بأني مسلم. شكرا يا رب يا خالق الأكوان، يا ربي يا رحمن، يا ربي يا منان. شكرا يا رب، شكرا يا رب يا خالق الأكوان، يا ربي يا رحمن، يا ربي يا منان. شكرا يا رب، شكرا يا رب. نور يا ربي دربي، واستر يا ربي عيبي واغفر يا ربي ذنبي. شكرا يا رب، نور يا ربي ذنبي، واستر يا ربي عيبي، واغفر يا ربي دربي. شكرا يا رب، شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب، يا خالق الإنسان، يا ربي يا منان، اغفر لي يا منان، دوما يا رب، دوما يا رب، يا خالق الإنسان، دايما ذا الأزمان، واغفر لي يا منان، دوما يا رب، دوما يا رب. شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
Marti sharaftii qiimaha badneyd ee ka soo qayb gashay munaasabadani ee ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha Jamciyadda Qur-aanka Kariimka Sheekh Cali Cabdilaahi Cilmi Cali Wadaad, culimo awdiin, waalidiin iyo marti sharaf aada u qiimo badan ayaa iyaguna dhiirigelinaya weliba kelmado qiimo leh u soo jeediyey ardayda xifdiga Qur-aanka Kariimka ka baratay markaskani. Waxaanay sidoo kale iyana dardaarana u soo jeediyeen waalidiintooda garab taagan sidii ay ubadkoodu u baran lahaayeen, islamarkaana ay ugu dhaqmi lahaayeen kalaamka Alle. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, intaa dabadeed mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala, inoo suurtogeliyey inayn kulankan ayn fadhinno, Qur'aanka Ilaahay lagu weynaynayo. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa innahaa min taqwa alquluub, ilaa yidhi. Qofka weyneeya astaamaha Ilaahay waxay ka mid tahay quluubta Alle kacabsigooda. Meel laga soo qayb galo iyo meel la fadhiisto oo ka khayr badan halkan ma jirto, waayo hadalkii Ilaahay ayaa lagu weyneynaya subxaana wa tacaala. Intaa dabadeed waa u mahadnaqayaa maamulka Muscab bin Cumayr. Muscab bin Cumayr waa madrasadda magaceedii weeye. Saxaabigaas saxaabadii yaryaraabuu ku jiray, Ilaahay raalli ha ka noqdee. Qise cajiibuu leeyahy. Magacu haddii madrasad loo bixinaayo iyo haddii qof loo bixinaayo iyo haddii magaalo loo bixinaayo, saadaal buu bixiyaa. Walow taa ogaada, ilmahaaga magac xun ha u bixin. Haddaad magac xun aad u bixiso, sidaasumuu noqonayaa un. Haddii magac wanaagsan oo sharaf iyo wanaag iyo wax ka muuqdaana, sidaasumuu noqonayaa un. Marka magaca madrasadda, saxaabigani hooyadii taajirad bay ahayd. Magaalada Madiina wuxuu ahaa maxaa Maka dharka ugu quruxda badan lee cadarka ugu qaalisan buu ayuu isticmaali jiray. Markuu islaamay ayaa intiiba laga jaray, wuu kadeedmay, waa la ciqaabay, waa la cadaabay. Labadii hijro, tii ardul Xabasha la tegey, waddanka Xabashida, iyo tii Madiina, labadaba uu ka qayb galay. Safiir, awalu safiir fi lislaam buu ahaa. Ciddii ugu horraysee Madiine loo diray ee dacwadda iyo islaamka ka faafiyey Muscab bin Cumayr buu ahaa. Maalinkuu dhintayna wax lagu kafaala waayey. Waa ninkii taajirka hooyadii ahay ee ladnaa. Waxaan u jeedaa, waxaan rajaynaynaa ardayda, maadaama magacaasu sidaa yahay, inay noqdaan dad ducaada oo diinta islaamka u hiiliya oo u gargaaro oo ku intifaacay akhri adduun. Aamiin dhaha. Oo magacaasi wada Muscab oo dhan, Muscab bin Cumayr midna waa noqda insha Allah. Aamiin dhaha. Insha Allah waxay idin rajaynaa dhammaantiin, hablaya inamaba, inaad wada Muscab wada noqotaan.
Waxaa aad iyo aad farxad gaara ii leh inaan joogo meel lagu weyneynayo kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Ilaahay meesha lagu weyneynayo ee aan wax kale lagu haynin. Runtii qofku inaanu dareensanayn baa laga yaabaa markuu fadhiyo, laakiin maalin kale uu garto fadliga ay leedahay iyo ajarka weyn ee laga helayo iyo xasanaadka ku yaalla. Waayo kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dejiyey oo keliya ayaa lagaga hadlaya, wax kale oo lagaga hadlayaa ma jiro. Maanta waxaa aada u fara badan kulamo kale oo fara badan oo waxyaabo kale lagaga hadlayo. Waxaa ka qiimo badan oo ka fadli badan oo ka wanaag badan Halka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa lagu weyneynayo. Waxaa jooga macallimiintii waaweynay ee Sheekh Cali Wadaad iyo raggii dee iyadoon Hargeysi maxaan ku dhahday waxba ahayn wax ka dhigay, mudiirka Macaahid Khaliil Alxusari iyo Jamciyat Alqur'aan, waa ragga u taagan ama tiirarka u ah qur-aanka habkan casriga ee loo dhiga maanta kow ka ah. Markaa isagana si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa. Mudiirkeenna Cabdirasaaq waa nin runtii firfircoon, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo, qalbi wanaagsan, runtii dadaal fara badanna uu ka muuqdo ardayda, qaabkii qur-aanka loo akhriyayey, juhdiga soo galay, sida loo soo habeeyey, nidaamka iyo akhlaaqda ay u fadhiyaan, aad iyo aad runtii waxay ku tusinaysaa madarasad aan isdhexyaac ahayn, laakiin nidaamsan oo kala dambayn leh oo barnaamij iyo khad ku socota. Culimmadii iga horreysay ayaa dhammeeyey, anugu kelmadahaygu waa ka dabatuurun. Malaa waxay tidhahdeen macallimiinta iyo dee maamuluhuna kol haddii uu wadaadku meesha fadhiyo kusoo ma garanaysaa isagana, laakiin culimmadii iga horreysay baa dhammaysay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa un laba arrimood. Hooyooyinku waa lafdhabarta, gaar ahaan madaarista qur-aanka, qaybahaasaan in muddaaba ku dhex jiraanu. Hooyadu gelinka hore inay kuu timaadaa laga yaabaa, ka dambe ay kula soo hadasho, heblaaye ka warran, hebel ka warran, maanta xaaladiisa saacad saacad ay ula socoto. Markaa hooyooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, dembigoodana Alla ha dhaafo, dadaalkana halkaa ka sii wada. Waxaa kuugu tusaale ah sida ay u soo buuxiyaan xafladaha ee ay u fadhiyaan ee ay u danaynayaan ee dantoodii kale oo dhan ay uga imanayaan. Hooyooyinow, idinkaa lafdhabartiiya. Waxa aan idinku dardaarmayaa, sidaa sheekhuba sheegay, macallinka qur-aanka inaynu ka warhayno insha Allah.
Waxaynu joognaa waa xafladdii furitaanka Maraakis Muscab ibni Cumayr. Waxaynu u baahannahay inaynu in yar ku yara hakanno, innagoo Ilaahay la kaashanaynaa fadligaa weyn ee Rabbi inoogu deeqay ee Qur-aanka Kariimka, mucjisada khaalidada ah, inaynu dhammaanteen ka wada faa'iidaysanno. Maxaa yeelay Nabigeena Maxamed sala Allahu calay wasalam khayriyadii ummaddan wuxuu geliyey Qur-aanka barashadiisa iyo baristiisa. Xadiiska saxiixa rasuulku wuxuu ku leeyahy sala Allahu calay wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Dhammaanteen inaynu wada noqonno, yar iyo weyn, culimo iyo caamo, rag iyo dumar, yacni waxa weeyaan dad qiimaynaya Qur-aanka Kariimka ah. Wa innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Yacni inaynu qiimayno sharaftaas, qiimahaas, khayriyadaas, oo aynaan ka fogaanin, aynu ku far adaygno, aynu qabsanno. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu waa dardaarankii ugu dambeeyey ee Nabigeena Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Saas daraaddeed xifdigan iyo dadaalkan muuqda iyo madaaristan Alla inoo soo celiyey markii xoogaagaa fidnada ah ee waxa weeyaan wabaagaas ama cudurkaas, xanuunkaas, yacni caalamkao dhan laga sheegay, uu dib u dhigay Qur-aankii Kariimka ahaa, Ilaahay baynu in badan u mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculyaa inuu arrintaas uu inaga dulqaaday aanu inagu soo celin. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu inaga dhigo dad Qur-aankooda runtii kor u qaada oo ka dhabeeya xadiisku rasuulku sheegay sala Allahu calay wasalam: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Yacnii inuu Ilaahay inaga dhigo kuwii Qur-aanka kor u qaadayey ee iyagana saas daraaddood Ilaahay subxaana wa tacaala uu kor u qaadayay arrinkooda oo dhan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أصلح أخلاقنا وعلماءنا وأمهاتنا. اللهم أصلح والدينا ولمشايخنا ولوالدينا. اللهم إنا نسألك الحسن الخاتمة. إلهي سبحانه وتعالى aynu ku hago Qur'aanka iyo sunnada. Ilaahay ardayda Qur'aanka ku hago. Ilaahay subxaana wa tacaala ardayda kuwa Qur'aanka ku dhaqmaya cilman wa camalan. Allahuma alcilmu walikhlaas. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kuwa ku dhaqmaya Ilahayna ka dhigo. Carruurteenna Ilaahay diintaa ku xifdiyo, tarbiyadii Nebi Maxamed, tarbiyadii saxaabada Ilaahay ku xifdiyo.
Qaranka Ilaahay inoo hagaajiyo, hooyooyinka Ilaahay inoo hagaajiyo, dhallinyarada Ilaahay inoo hagaajiyo, towxiidka iyo sunnada Ilaahay ku sugo, athabaatu cala addiini, cala sunna. Waalidiinta Ilaahay diintaa ku xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka sunnaha ina ku xifdiyo, Ilaahay diinta ina ku xifdiyo, kitaab Allahi wa sunnatihi wa shariicatihi wa caqiidatihi.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay isugu keenay goobtan khayrka badan leh. Alxamdu lilah, waa wax Ilaahay loogu xamdiyaa oo musxafkii aakhiriye adduunyadaba u qaalisanaa laynagu qaabilsiiyey, inagoo geed beeranayna khayr qaba. Ilaahay ninku awlaadsiiyuu isugu daray rag iyo dumar. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Oo aanu weydiinayo yoomal macshar, maalinta keliya te waagu baryayo, waa kaloo baryaa ma jirto maalintaa mooyaane, waa kaloo baryaa ma jirto. Marka waxaynu isku boorinaynaa insha Allah bismillaahi kariim geedka aynu beeraynaa akhriya adduunyadaba layna weydiinayo iyo kitaabka maanta midigta laynooga dhiibay ee malcaamadaa sharafta badan lee Muscab bin Cumayr inoo dhiibtay, in Ilaahay awlaadeennana sidaa Muscab bin Cumayr uu soo baxay Ilaahay inoogu soo saaro. Innagana kulankaa aynu isugu nimi in Ilaahay kulanka Jannatulfardows alaclaa isugu keen wada keeno insha Allah bismillaahi kariim. Aynu macallimiinta iyo maamulaha insha Allah aynu wada ilaashano dhirta aynu wada beeranayno. Gaaladu inankooda yar ee 3 jirka ah sida islaamka ula dagaalami lahaa ee nusu saacihiisa usii dhigaa ilmaha 3 jirkii uu yidhaahdaa hadhowto sidaan islaamka ugu layn lahaa ayaan usii dhiganaya riseefka yara laysiiye malcaama aan u qaadanayo nusa saacaah. Innaguna kuweennu way ku dayanayaan dhaqankii gaalada, iyaguna in yaroo inaga qaataan xaaraan iyo nijaas bay ka tahay. Nin gaali midi kolay ku tahay islaamka waxba ma weydiiyo. Waqtigii rasuulkana salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh marka la yidhaha jihaad baa soo socda, Nebi Maxamed baa soo dagaalamaya, way sii biqi jireen. Maantana kii islaamka abaa kursi loogu fadhiista, markaas la islaam buu ahaa ee muxuu sheegayaa? Maxaa maanta diinteennii hoos u dhigay? Hooyooyinka guryaha jooga hadday ku tashkiilinayaan ubadka kitaabka Qur'aanka Kariimka Ilaah iyo Maxamed barayaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Jiidhka khayr qaba waxa soo saarta hooyo wanaagsan. Ilaahay cadaabka ha ka ilaaliya akhriya adduunyadabe. Mar haddaynu nabadgelyadii haysana, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Oo kowda caawa haddaad masaajid u baahatay, haddaad ku goodu naxash kugu goo, waxaa jirtay maraan naxash iyo meytoona laisla haleelayn. Ilaahay bayna siiyey, Rabbi subxaana wa tacaala aynu ugu mahadnaqaynaa.
Gabagabadii munaasibadda markii la soo gaadhay, maamulaha Sheekh Cabdirasaaq Xasan Xaashi waxa uu abaalmarino aada u qiimo badan guddoonsiiyey waalidiintii sida gaarka ahayd ula soo shaqeeyey, islamarkaana soo garab taagnaa baahiyaha iyo weliba waxbarashada ka socota markaska. Waxaana ku maamuusay maamuluhu kitaabka Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale maamula Cabdirasaaq waxa uu maamusay macallimiintii u soo dhabar adeegtay sidii ay u soo saari lahaayeen jiil xifdisa Qur-aanka Kariimka. Sidoo kalena waxaa la abaalmariyey islamarkaana la maamuusay ardaydii xifdiga Qur-aanka Kariimka ka baratay islamarkaana ka qalinjabisay maraakista Muscab Ibnu Cumayr. Waxaana sidoo kale iyana la abaalmariyey ardaydii iyaguna ku soo dadaalay waxbarashada sanad dugsiyeedkii dhammaaday ee maraakista Muscab Ibnu Cumayr, halka arday aada u qiimo badnayd iyaguna ay maamuuseen macallimiintoodii iyo weliba maamulkoodii, iyaga oo siiyey hadyado aada u qiimo badan. Gabagabadii munaasabadani waxay ku soo idlaatay farxad iyo guul. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.